Sheegay dimuqraasigii saan ugu soconnay qoladayadan galbeedka Somaliland degta ama maxaanku idhaha Qoyto ilaa Haruuro iska soo jeeda, dowladdii bariga ayaa charter lawgii dastuurkaba may akhrina, charter lawgii sidatay baa noola soo gashay. Imse matalaad baanu leenahay, imse xisbi baanu leenahay, imse urur baanu leenahay, waxaabaa nagu soo dhex dhacay, ilmaada reyaal. Waxaan ka sheekaynayaa maanta halkaynu marayno. Marka taariikhdii shalay ogaato eed maanta halkaad marayso ogaato, mustaqbalkaaga waa ka fikri karaysaa. Waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, annagu constituency iyo distoor ilmahayaga qabiil ma barno. Carruurta Hargeysa noogu dhalatay reerkee tihiin ma nidhaahno, iskuulka teg oo jaamacadda aad baanu nidhaahnaa. Waa markaannu annagu reerkan gobolladan galbeedka degannahay. Dushaan ka goosanaya igu qaada inaad sicidilayo hay tuurin, ma fahantay? Waxa weeyaan
Waa saxa ka socota ilin wax xun ma lihin.
Haa, waxa weeyaan xisbigan Kulmiye marka loo soo noqdo inaade wax dhiigu shubay. Afar inan baa markii Maxamed Axmed Siiraaye raximatullah raxmatan waasican uu dhintay u dhintay oo Zubayr Awala wakaaladda biyaha laba inan baa ku hor dhintay, hay-adda shaqaalaha inan baa ku hor dhintay, Tog Dheer inan baa ku dhinta. Waa markii mudaharaadkii ugu adkaa Daahir Riyaale uu risaangareeyey inuu doorashada qabto. Siilaanyo icon buu ahaa, SNM halgamaa buu ahaa. Si sharaf iyo karaamo mudan baanu kursiga u saarnay. Waxaannu dabaqaynay ubadkaygu u dhiigbaxayay inaanu u dagaalamaynay in dimuqrasigana la ilaaliyo, dowladnimadana aan la afduubin, constitutionkana lagu socdo. Maanta halka uu Kulmiya taagan yihi ama dowladdan talada dalka sanad gudihii waxaasoo problem ay u dhacayaan ee boqor iyo niic iyo annaga waxaan la nooma imanayo. War annaga third generationkii iska daas, aanu first generation baan ahay. Ilmahaygu ilmahay dhaleen ayaa wax akhrinaya oo wax qoraya oo adhala oo qof weyna oo fahmaya siyaasaddu sida ay u socoto oo fahmaya constitutionka oo PDF ku haysto gogolgaraynaya. Waa ilmaadeerayaal, dadka talada dalka gacanta maanta ay u gashay waa dad aan aqoon iyo cilmi toona aan ku socon, qabyaalidina ay u qarsan tahay, gacan shisheeyna ay ku dhex jirto, ama Muqdisho ha ahaato ama ha ahaato maxaan ku dhahday China ama dhiila lala gala halkan ha ahaato. Fashilkii adduunka ayaynu sanad gudihii cagaha dhulka saarnay. Waxa weeyaan dadku waxa ay wax ku yihiin waa constitution iyo sharci la wada qorto. Marka la isqabto maan rag waa mudcayaafkood. Waxa lagu kala baxaa oo laisla aadaa, war maxaa inoo qornaa, maxaa inoo qornaa? Buuggan soo qaada, xeerkiisa akhriya, xeer number 14 akhriya, faqradda 23 akhriya, xeer hoosaadkii xisbiga akhriya. Maxaa xeer ilaalinta yaallay? Maxay guddidii diiwaangelintii ururada siyaasiga haysay gacanta ku haysay? Maxaan ku kala baxnaabaa lagu soo noqdaa. Haddii waxaaba la iska indha tiro oo sidii maxaan ku dhaha dictatorshipka la yidhaahdo, ninkii hadla ee different opinion keenaa, imika anu haddaan imika qolkan aan saaranay Siciid haddaan different opinion ka keeno, opinionkii uu meesha ku hayay wuu tuuri karaa. That's all. Waa dictatorship law. Different opinionku waa democracy, waa la isdhegaystaa. Majority leaders minority. Waxaa lagu kala baxaa simple majority, one man one vote baa lagu kala baxaa. Waa shirweynihii golaha dhexe xisbigii Kulmiyaha loo qabtaa la taagan yihi. Reer duulimaad kuma lihin. Haddii Maxamed Kaahin dib loo dooranayo annagu kama xumin. Haddii Samaalo la dooranayo kama xumin. Haddii la dooranayo inan kale oo uu candidate yahu abilitygiisa halkaa ka muujiyo musharaxayay. Laakiin maxaa dadka afka looga xidhayaa? Why dictatorship lawga uu socdaa ee hoosta looga siinayaa ummadda? Will never give up. Lan nuqbila minhum. Taa ma aqbali doonno, ilmaadarayaal. Madashu way salaaman tahay. Hadalka waa idinku dheereeyey, anu kumankaasaan dhiibanayey. Waxaa idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, dalkani sharci 34 sannadood la soo taxayey buu lahaa. Distoor buu leeyahay, xeerar baa ka farcama. Qodobada distooriga waxaa ku xusan xeerarka ay asxaabta qaranku ku taagan yihiin. Laba jeer bay urur siyaasi ugu tartamay xisbiga Kulmiye. Labadii jeerba deegaan baa soo saaray. Labada jeerba Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa ka ahaa guddoomiye, marna madaxweyne ka ahaa, musharax ka ahaa.
Ku biyo cabba dadkan saddexda xisbi aan difaacana leh iyo dadkan afkay bannaan u hadlaya iyo dadkan dadka criticize garaynaya. Anagu bugaagteedii, aqoonteedii, PDF kayagii, waxayagii waanu haynaa, waan idin dhigay. Thank you very much.
Dhaka kale, si fiican baad u hadashay. Raalliga ahaada, aan ku soo yaro noqdo. Si wanaagsan baad u hadashay. 91-kii ilaa maanta sharci Somaliland leedahay waa la qoray, wuu yaallaa. Cid ku dhaqantay, madaxweyne ku dhaqmay oo sharciga isiri fuli, Muuse Biixi baa ugu dhowaa. Muuse Biixiyaa ka hor yimi. Waxaa ka hor yimi nimankaa aan kuu sheegayo ee nin waliba cumaamadda duuduuban sito, ee daasadaha caanaboodhaa madaxa iskaga shubay, een reer soo dooran, een cid iyo alle ciduu nin keliyo aabbihii suldaan ahaa aanu ku jirin ayaa ka hor yimi. Oo sharcigu iyaga waxba uma aha, waayo sharcigu wuxuu yahay ummadda, dhallinyarada, jiilka cusub ee soo kacaya, qof walba xaqiisu siinaya. Laakiin in xaqdarradu socoto, number one, kow waxa ka ah madax dhaqameedada. Marka ilaa iyo inta la dhisayo jeel madax dhaqameed oo dhan rehabilitation loogu sameeyo oo halkaa tababaro lagu siiyo oo loo sheego dalka inay duminba gaadho, Ilaahay ka soo gaadhay, sharci waddankeenna ka shaqaynayaa ma jiro. Faamiliyada qaar baa shan suldaan leh, shan oo nin waliba cumaamad sita berito TV-ga. Inanka yara classka elementaryga ah ku jiraa inanka ku xiga qoladiisa u yaqaana. Yaa baray? Madax dhaqameedka habeen walba TV-ga taagan ele. Haddaanu nay reer hebel arrinkaa ma yeelino, waananu diidnay. Dowladdana waxaanu leenahay waad nagu soo duushay, waanu iska kaa celinayna. Buuraa laysu fuulay, dad baa la laayey, dhibaataa dhacday. Waddankii dhammaa ee socday ee function garaynayey ayaa istaagi gaadhay oo meel alla meel u dhaqaaqiyo meel ka dhaqaaqo. Madax dhaqameed baa bedelay madaxweyne dhan oo yidhi go'aanka iyaga qaado, halkaa ka baxa, uu ka baxay. Marka waxa weeyaan laba dowladood oo isku hoos jira oo midna daciiftay, laakiin aynu eegano oo sawira, iyo niman dowlad ah iyagu gaara oo iyagu hoosta iska og ayaa Somaliland jira. Labadaa dowladood intay kala baxayaana sharci shaqaynaya ma jiro. Asalaamu calaykum.
Xuub Caaray, sidee loo bedeli karaa madax dhaqameed?
Waxaa loo bedeli karaa dhammaantoodba inuu
Ummadda la falgalay, haa, sidee loo bedeli karaa?
Waxaa loo bedeli karaa inuu Muuse Biixi ku dhiira buu isiro qolooyinkan cumaamadaha sita iska qaba buu isyidhi. Iyagaa riday, iyagaa ka hor yimi. Marka ninka doonaya nimankaa inuu iska celiyo waa inuu marka hore jeel dhisaa halkan jasiiraddan ku yaalla Seelac u dhow. Dabadeedna shabaglayaa lagu reernaba aan laga tegin, siday u dhanyiin laga xaraya dadka cuqaasho keliya laga taga, magta ururiya, that's it. Laakiin suldaan dambe, lixdii suldaan ama shantii suldaan ee u horreeyey, iyagana weliba ay dowladdu halkooda ku ilaalisa mooyaane, wax allo wixii isku shubay iyagoo iscaleemo saaray in dhammaantood dowladdu ka qabato ummadda. Markaasay dowladdu socon karta, sharcigeedu soconaya. Laakiin sida imankay tahay, iyadoo layna aqoonsado, Maraykanku bishan ina aqoonsado ama ta dambe, oo dabeedna waddanka dhaqaala soo galo oo dawarshadna sibirhkeena Siciid ay ka shaqeeyaan loo diro, laydha halkaasa ka shaqeynaysaanoo qaar milatariga la qoro iyagoo kuwa yaryar oo dhan mooyaane. Laakiin nimankaasi intay joogaan dowlad shaqayn karta wallaahi baana jirin.
Dee imika soo kan dee dowladday keensadeen baaba imika shaqayse. Maxaa laga hadlayaa imika? Iyagii baaba ciddii ay keensadeen baa shaqaysa. Midda kale, bal walaal iga yara dabageeyo, odaygan hadda la wadaa muxuu yahay? Bal imikaa la dooranaya haddana leeyahay, bal iga yara dabageeya.
Dee inagu maba inaan maqal dhuux digaag, dhuux caaro wax u ahaa.
Inaadeer, inankaa ku yara socdaa. Inankaasi waa deanka lawga ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Saliin. I know him very well. Waa inaan tol jeclaa. Madalo badan baa lagaga hadlay. Waxaa la yidhi qoladii Ceelafweyn ka timid waxaanu caleema saaraynaa boqorka reer Sheekh Isxaaq, because nomadic cultureku bariguu nagaga yimi. Annagu dad aqoon leh oo wax akhriya oo sharcigu gudbaya oo constituency ku socda baanu ahayn. Waa runtii inankaasi qayb buu run ka sheegay.
Waxa weeyaan
Boqor, maxaa maanta looga baahan yahay, inkasta oo aynu ognahay inuu horeba u jiri jiray suldaanka reer Sheekh Isxaaq?
Waa political boss.
Tala weydiiso ugu tagtaan
Suldaan reer Sheekh Isxaaq, suldaan reer Sheekh Isxaaq Maya, run iyo raad, suldaan reer Sheekh Isxaaq weligii muu jirin.
Maxaa laga faa'iidaya, boqor, maanta?
Qolo waliba reer Sheekh Isxaaq 400 years.
Mid ku magacaaban baa jira, soo maaha?
Maya, waa la xoqan jiray kaadhka. Anaa sheegan kara suldaanka reer Sheekh Isxaaq, kanbaa boqorka reer Sheekh Isxaaq sheegan karaa. Meel reer Sheekh Isxaaq intay ku shireen ay saldanad ku doorteen taariikhda ma jirta in their life. Weligood iyo allahood intay reer Sheekh Isxaaq isu yimaadeen may odhan saldanad guud baanu caleema saaranaynaa. Laba saldanad baa ugu fac weynaa: waa saldanadda Habar Awal ee Garaadboon ka soo jeeda iyo saldanadda reer Guuleed suldaan ka soo jeeda. Labaduba waa isku abtirsiiyo.
Hadda kan heshiis baa lagu yahay oo miyaa laga shiray mise qolaa iska wadata ka dhul?
Buur Madow nin la yidhaa, nin Buur Madow la yidhaa oo ismaad iska dhigay oo halkaa ku iibiya dukaan yar halkaa dhex jooga ayaa, maxaan ku Shafiil degan ayaa waxaan soo riixay, dadka dhex marsaday. Waa foodsaar dabarsaar loo rogay. Waxaynu ka hadlaynaa if iyo aakhire dhexdoodii. Sharcina kuma soconno, dhaqanna kuma soconno. Wax alla waxaynu ka doodnaba qanjahabayna kacayaba. I swear to God, waxa weeyaan anu waan yaabanahay qof laa yaktub walaa yaqra'a oo jaahila oo halkaa soo istaagaya oo intuu meherada ka qayb galo odhanaya saldanadii guud baanu wadnaa. Maxaan ku dhaha, mid kale oo odhanaya waanu qarinaynaa qolada Bahmagaado, hoos baan ka siinaynaa. Inan yar oo Suudaan ka soo baxay oo jaamacaddii Kharduum ka soo baxo, lowga soo yaro bartay oo halkiisaa ku nabad qabay, in isagana la wereeriyo, I'm so sorry, laakiin taladii dalku halkaasay martay. Imaadeerayaal, waxaasi wax wakhti lagu lumiya maaha, wax la sii eega maaha. Dalku badbaado qaran buu u baahan yahay. Waxa weeyaan wax badan baa qaldan, wax badan, hundreds hundreds thing, top to bottom baa la qaldan yahay. Dhaqankii waa laga leexday, gaadhigii waddadii waa ka dhaxay dhacay, kayn junction qaldan baan ka degnay, kayn baan dhex qaadaynaa, kayn forestry baan dhex qaadaynaa. Markaa geed iyo jirid iyo doox wixii kaa soo horbaxa madaxaa lagu dhufanaya. Markaa waxaan face garaynaynaa mar walba waxa inaga soo horbaxay dhibaatada aynu la daalaa dhacayno. It's not true. Waxaan oo dhan waddadii dalka waa laga leexiyey. Dadka ka leexiyeyna waa Ictisaam, waa reerbari, waa ganacsatada uu Dahabshiil kowga ka yahay ee lacagta Soomaaliya abalay garaynaysa, iyo Telesom oo iyaduna lacagta Soomaaliya campaign ugu jirta, World Banku inuu usoo daabaco lacag oy dalkeenna keenaan sida e visaha laydinku keenay. Dignitygeennii, sharafteenii, deegaankeennii, qabyaaladeennii, waxaba duulimaad baa ilmaada riyaa lagu yahay. Waar waa idin dhigay ee dadka kala siiya hadalka.
Ku soco, Jayo.
Calaykum asalaamu calaykum. Run yaraaday jiana ka horeynaya, ma la maqlayaa?
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta aan waxaan odhan lahaa dalka wallaahi iminka waxaanu ku jirnaa marxalad adag. Mustaqbalka Somalilandna maanta dee horta wax badan ba ayaa inaga daadsan oo saynu arkayno sharcigii iyo iminka waa qolfoof madhan umaan dhex joognaa. Dadka inta la dhisayey daaraha iyo quruxda, dadku waxay ka qadiyad fiicnaayeen ee bulshadu iska jeclayd berigii sidaa uun looga soo noqday, maxay ahaydey, dagaaladii dib dalka dib loo dhisayey ayay dadku ka qadiyad fiicnaayeen. Waxaan ka wadaa danta guud ee Somalilandarnimada. Maanta jiilkan soo baxay, madax dhaqameedkii oo iyagu caqabad ku noqday. Madax dhaqameedku waxay ahaayeen dadkii tiirka u noqday Somaliland inay soo dhisaan oo beelaha hubka ka dhigaan oo dowladnimadii la shaqeeyaan. Majoritygooga dee lama waayo qof qof baydhee, laakiin iminka majority waxay noqdeen cagsigii oo Somalilandarnimo kuma shaqeeyaan. Caqabadahayna haysta ayay ka mid yihiin salaadiinta fara badan ee iscumaamadaya. Lowgiina odayaashaas ay jebiyeen ee kolba odhanayaan ninkan baan maanta wadanaa, iyagoo ka eegaya dantooda gaarka iyo jeebkooga oo wixii isku dhex furan ka dhigay. Intuu halkan socdo uu maxaabiis qaaday Puntland intuu tago uu leeyahay maanta waxaan soo saaraynaa Xasan Sheekhow, Siciidani baan dhisaynaa. War meeshan oo Somaliland weeyaane iyo Soomaaliya lalahaabay oo wad ka soo noqotee, waa maxay haddana maxaabiistii Somaliland buu qaaday, Puntland buu geynaya, Xamar buu tegaya, Jigjiguu tegaya, Jabuuti wixiiba isku dhex furan noqday. Marka jahawareer baa ummadii ku dhacay iminka. Jahawareerkaas si looga bixi lahaan waxaan odhan lahaa dhalinyarta mustaqbalka loo Wax la yidhaahdo sidii kacaanka Iiraan oo kale waa inaad samaysiin. Intaasoo jaamacada idinkaa ka baxaya, odayaashan ganacsatada leh iyo maxay ahayd madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta rag kalaa leh waxay ku jiraan gacan kale. Berigii hore Somaliland waa laisku kari waayeyna, meel kasta laga soo duulay. Ninkaa Farmaajo mar idhi waxaan kaga soo duulaynaa madax dhaqameedka iyo warbaahintiinii baa la qabsaday. Warbaahintu waa tii soo saari lahayd bulshada mustaqbalka soo baxaysa ee Somalilandarnimada, maxay ahayday wixii loo soo maray, qaran jacaylka bulshadoo la kobciyo maskaxdeeda, wixii dhaqan xumaa laga ilaaliyo. Waxay noqdeen wax iyagu dabkuun kusii horinaya colaadda iyo isku dirka reeraha iyo beelaha. Marka waxa laynaga qabsaday madax dhaqameedkii, warbaahintii oo anti Somaliland noqoto, wax lidium ku shaqeynaysa rag iska leeyihin iyo siyaasiyiintii. Saddexdaa marka la qabsaday, haddana xukunkii baa lasoo fuulay. Xukunkii marka lasoo fuulay, disable baa laga dhigay xisbiyadii mucaaradka. Iftiinkii keliya baxayna wuxuu ahaa markaa Kulmiye. Markaan waxaan odhan lahaa xisbigan Kulmiye, iyadoon angalkan ka eegin Habar Awal iyo Muuse iyo Kaahin bays haya, war reer Somaliland oo dhanow ka eega angalka yaa saxan. Dadka maanta doonaya inay badbaadiyaan, ay dhiig cusub ku shubaan, dowladda laga hoos saaro mucaaridad saxa sida Buuni oo kale, wuxuu ku doonaha yimaado ha xakumo, mid Somalilander weeyaan, ama Arab ha ahaado, nin Somaliland ka tirsan, ama Samaroon ha ahaado, ama reer Isxaaq kale ha ahaado, laakiin muhiimaddu qadiyadiisu hadday tahay Somalilandernimo dhaba, xitaa kuwa maanta jooga ay soo noqdaan, khilaafku dhameeyaan, dadkii isku urursadaan, laakiin qadiyaddii Somalilandernimada. Laakiin maadaama dee tani intaasoo dhan soo jiitamaysaa un jiitamayso, waxaan u arkaa dadkani khalaas way u badheereen Somaliland kaloo dhan. Waxaan leeyahay dhalinyarta siiba jaamacadaha ka baxay, sad u badbaadsatiin ha ka eegin un angalkaase, gebigiina way wada saameynaysaa oo xisbi maanta lagu badbaado, maadaama iyaguba kusoo bilaabeen inay nasoo dhex galaan, dhowr siyaasiyiin yeeshaan, hadhow baarlamankii nus la wareegaan, hadhow talihii ilaa ay taladii sare u gaadheen, halkaasay wax walba fadhiid ka dhigeen oo rag ma laga hayo weyaan, maxay ahayd, siro ama lacago la siiyey. Iminkan waxaan ogaaday berigii ololaha ku jiray Ciro meel kastoo heshiis la soo galay. Heshiiskii iminka partnershipka aynu Somaliland la lahayn Maraykanka oo lagu heli lahaa 900 oo milyan oo dollar oo lagu kabayo, maxay ahayd, wasaaradda difaaca, maxay ahayd, diblomaasiyadda, wixii oo dhan uu ka tanaasulo. 300 oo milyan oo lacag Muuse iska xidhaya ayuu soo qaatay, ictiraafkiina halkaa buu kaga tanaasulay oo Turkiga la soo galay inuu markuu mucaaridka partnershipkaasi ay Maraykanku ka saarto Somaliland hadduu ninkani qabsado, isaguna uga tanaasulayo Suuriyu gacan saar la leeyahay Golan Heightska inay iska qaadato Israa'iil. Marka heshiiskii maalinta dhow la ansixiyey ee Maraykanka baarlamankiisa, National Defense Act of Authorization, kumay jirin partnershipkii Somaliland. Hawadaa laga saaray, dowladdan baa dheelsatay, safiirkiina Hargeysa iska keentay, e visana dadka kusoo dul qufushay. Haddaba sidii la iskaga badbaadin lahaa waxaa la arkayaa adeer jacayl iyo nin jeclaysi. War ninkaad jeceshahay ha noqdo, xitaa ninka adiga qadiyadaadii iyo mustaqbalkaagii Somalilandarnimada badbaadinaya ee maanta dowladdan wixii ka khaldan sheegaya ee shacabku si xaqa u raacayo. Marka waxaan leeyahay angalkaa ha laga wada eego oo xisbigaa Kulmiye ma la badbaadsaday, dhalinyar iyo dhig cusub ha lagu shubo oo fikrad sida oo intay wadanka ka bixi lahaayeen iyagu wadankooga maalgashada, nin walba wadankiisu maalgashada. Markaa dhalinyarta oo dhan ha ku midowdo oo Hargeysa ka bilaamato, maadaama ay tahay hoogii xorriyadda, inta angalay leedahay Hargeysa ha ku midoobaan sida xisbigaa u badbaadin lahaayeen. Kadibna dhalinyaradu iyagoon qabiil isku gurgurayn ay qadiyad ku midoobaan bariya galbeedba. Intaa baan odhan lahaa, wabilah towfiiq. Sida looga baxo caqabadaha ina haysta odayaasha uga dul
Okay, waad mahadsan tahay. Jaya, ku socod.
Haa, waa idin salaamay inta qolka ku jirta, Run iyo Raad iyo Siciid iyo dhammaan dadka hoos ka dhegaysanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta warar badanoo sheegi lahaa Isaaq baaba idiin iftiimiyey oo idiin daliiliyey. Haddaan ka bilaabo arrinka Kulmiye oon update idin siiyo, berri shirka dhici lahaa dib xarunta ka dhici lahaa dib baa loo dhigay baan maqlay, oo odayaal baa dhexdhexaadin galay labadii guruub. Marka arrinkaasi dib baa loo dhigay, inkastoon aniga aan jeclaan lahaa inaan dib loo dhigin, waayo gruubkan guddoomiye Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo ay hogaaminayaan, gruubkaasi sharciyan way khaldan yihiin. Markaan arrinka baaray oon sharciga eegay, waayo waxaa caddayn idiin ah shirkii la qaban lahaa ay dib u dhigeen Waxay hadda ogolaadeen sanadka soo socda 2026ka July in la qabto, 6 bilood ilaa 7 bilood gudahooda. Taasoo guddiga diiwaan hay-adda diiwaangelinta ay warqad u soo qortay maalinkii hore ay doonayeen inay mataqaanaa daafeeyaan oo ay hoosta geliyaan, laakiin markii dambe sharciyan iyadoo keligood aan loo qorin, Kaah iyo Wadanina loo qoray oo la yidhi wakhtiga waa inaad ku qabsataan. Iyagu 2 sanay doonayeen. Markaa sharciyan way khaldan yihiin gruubka Kaahin iyo Samaalo iyo sharciga marka la eego. Waxay kaloo ku khaldan yihiin, Allahu yarxame, xeerkii uu keenay Siiraanyo ee ahaa codbixiyayaasha u regionka ay u bataan yaa saamiga ugu badan ay ka soo baxayaan xisbi ahaan. Arrinkaasoon isna soo hubsaday oon anigu aan islahayn marka hore way jirtaa oo lagu yidhi way jirtaa, lai caddeeyey. Arrinkaana way ku khaldan yihiin. Waxay ahayd inay respect gareeyaan dadka codka soo siiyey ee mataqaanaa xisbiga base-ka u ah, inay ixtiraamaan bay ahayd. Taasna may respect garayn, halkaana waxay ku lumiyeen taageero badan. Arrinka kale khaladka ana waxay ahayd in xogeeyaha la eriyo markuu hadlay oo lagu bedelo Xinif. Arrinkaasna arrin khalad ay ahayd, sharciyan waa khalad, waayo xogeeyuhu wuxuu sharci u leeyahay, sharcigu uu siinayaa haddii mataqaanaa guddiga fulinta ama guddiga muxuu ahaa u qaabilsan xisbiga ay shir soo qaban waayaan inuu xogeeyaha uu qaato arrinkaas, inuu isagu qaato. Wuuna qaatay. Waa tii markuu soo saarayna lagu eriyey. Taana way ku khaldan yihiin. Haddaba anigu maanta maxaan soo helay? Maanta xal baan soo helay. Xalka waxaa weeyaan, mid waa la isku raacsan yahay in xisbigani dhig cusub lagu shubo, lana keena dad cusub. Muddaan anigu nin raadinayey, inkastoon jecelahay inuu aad haddana u hadlo oon hadalkiisa u bogay, ninkaa doonaya xogeeyaha inuu u cararo, Mustafe Cabdiraxmaan waxaa la yidhaha Sharmaarke, waa nin dhallinyaro oo aqoon-yahana. Ninkaa wuxuu rabaa inuu xogeeyaha u cararo. Anigu waxaaban odhan lahaaba, war madaxweynenimada u cararba, musharaxa noqo, waayo meesha dee wax adigaaba isku dhaamaba, adaaba wax geopoliticalka fahamsan, siyaasadda fahamsan, waddanka wixiisa adaa fahamsan. Adiguba Mustafow u carar, waayo wax ku dhaama anuu ma arko. Wuu jiraa ninka kale ee doonayo reer Saaxil ee guddoomiyaha Maxamed Faarax, laakiin Maxamed Faarax annagu waxba kamaanu maqal. Dee debate ha la gala Mustafa oo kii debatekaasi ha lagu arko. Marka anigu waxaan odhanayaa ninkaa dhallinyarada ah, haddii daacad laga yahay xisbinimo oo Somalilandna loo turayo, intii la iska daayey reerreerka, dad baa reer ku waashay oy bahashu reer kaga dhegtay oo xisbiyadii ay reer dabada la gashay, intay iska daayaan ninkaa dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee hoggaan la imanayo, ninkaa muxuu ahaa talada ha la saarto, waayo sida hoggaan lagu helaa maanta way adag tahay. Marka arrinka Kulmiye taageerayaasha dadka qaarkood taageersan aad bay u khaldan yihiin, waayo xisbinimadu ma aha reernimo, ma aha. Xisbigu waddankoo dhan buu u dhexeeyaa. Meeshanna waxaa loo baahan yahay nin jeclaysi iyo shakhsi jeclaysi looma baahno iyo guulwadayn. Waxaa loo baahan yahay qof wax hoggaamin karo, hoggaamiye hoggaan la iman karo. Haddaadan hayn, anigu ma garanayo waxa reerkaada aad ugu taageeraysid, waayo hadda arrinkii wuxuu noqday xisbiyadii sida aan u arko in reer laga dhigo, lagu shaqaysto, sida Waddani hadda ay ugu shaqaystaan, ay wax ugu boobaan, ugu bililiqaystaan. Maanta u dambaysay reer Burcaa qaylinayay, waayo maayarkoodii baa laga beddeley. Maayarka maxaa loo beddelay? Buildingkii muxuu ahaa ng ay deganayd, ii sheeg hay-adda ay deganaan jirtay, waan ilaaway magaceedee, iyo dhulkii yaa la doonayay in la iibsado.
Waa xele inji.
Inji baa la Inji.
Haa, igu soo enji, haa, waka mataqaanaa yaa la doonaya in la boobo. Marka waxaa laga dhigtayba xisbiyadii, waxaa la iska dhaadhiciyey reere aynu xisbi samaysanno oo xukunka aynu qabsanno oo resourceka waddankana aynu ku xadno oo aynu inagu bililqaysanno, shaqana aynu ku abuuranno. Saasay xisbiyadu noqdeen. Wax kale waa runta la isku sheego, wallaahi inayna wax kale jirin. Hadday sidaa ay arrinku tahay, anigu talaaban Somaliland u soo jeedinaya. War dee haddaa markaa ma rabnaba inaynu waddan hormarinne, aynu sida Imaaraadkoo kale, Shaariqa iyo Raasalqayme iyo reer walbaba dee gobolkiisa ha tago, halkaa dawlad yar ha ka samaysto, markaa union aynu iskugu nimaanno. Anu arrinka awal waan ka soo horjeeday, laakiin hadda maxaan ku taageeraya? Waayo waxaan arkaaba dadkan inay daacad ahaynba, daacad maba ahaba. Waayo reer walba koodii ugu xumaa buu iska soo hormarinaya. Aniga kan madaxweynaha laiga dhigo, aniga kan xisbi guddoomiyaha laiga dhigo, oo muxuu hayaa? Waayo guddoomiyaha lagaaga dhige. Xaqiiqada markaan anigu hadlo, ma jecli inaan reeraha ka hadlo, laakiin waxaa weeyaan dadkan aad wadataan war ba'ya taaja'na maaha. Cabdiraxmaan Ciraan waxaan arkaynay reer waddane aan lahayn, war bedela, bedeluu baan anigu lahaa markuu candidate-ka ahaa. Tolkay habaryo Garxajisow, bedela ninkani, meel idin gaarsiin maayo, waddanna gaarsiin maayo, bedela. Wayna diideen. Maanta maxaa la hayaa natiijadii? Natiijadii markhaati ma iga tihin, iyaguna markhaati ma iga yihiin inuu fashil sanad wax ka yar uu fashil ku noqday. Markhaati ma laiga yahay? Haye, waatan hadda uu idiin sheegay arrinkii muxuu ahaa, Maraykanka waa laga saaray. Waatanuu Isaaq hadda idiin sheegayay NDAA dii ee partnershipka difaaca Somaliland waa laga saaray. Arrinkii ictiraafka halkaa ku tur. Dadka qaar baaba maanta aniga waxay igu lahaayeen, jeeyow hashaasheenina, bal hoos u dhig, hoos. Maxaan hoos u
Waa bal soo yara gaabi, soo yara gaabi, soo yara gaabi, dacartii baa nagu kacday inaadeer.
Ma gaabin, ma gaabin, ha wadee, waa aqoonyahan.
Hiidka iyo idin gaadhina, iska adkaysa dhaka kalow. Waxaa weeyaan xaqiiqda iyo runta marka laysku sheego, waxaa weeyaan waddankani waa la iibsaday, lacag bayna ku iibsadeen, mashruuc baa laga dhigtay Cabdiraxmaan Cire iyo juntadiisa. Dhibaatada kale ee ugu weyna aqoon-yahankaasaa sheegay, annaguna horaan u iftiiminay. Wuxuu yidhi, war kalena waa idiin hayaa, waan idiin soo gaabinaya. Wuxuu yidhi hal shirkii Nairobi lagu qabtay wakhtigii Farmaajo ee loo soo heshiiyey sirdoonka Qatar iyo sirdoonka fayl Soomaaliya waxay ahayd dhaqanka in la qabto.
Gurigayga ha nooga warramina, soo gaabi uun dooda, soo gaabi.
War u kaadi.
Please, dad badan baa saaranaya.
Gelin.
Inaad ninku waa hadlay, maxaa
Ninka waa Somalilander.
Dhaga kale.
Dhaka kale waxa Muusa aduu inuu Somalilander ahayn.
Adeero, muudka gal, muudka gal. Hordee dadka hiidkaa gaaray in adeer kofee soo qaado, bal isdeji, chill out, aan hadalka dhammayne. Guriga ha nooga warramin, ha odhan guriga nagama xigtide. Marka waxaa weeyaan dadkii ku xoreeyaanu naheen ixtiraam. Waxaa weeyaan madax dhaqameedkaa aad ka cabanaysaan sirdoonne yaa soo sameeyey oo ka dhex shaqaystay oo ka dhex adeegtay. Qolada kale iyagana tareedka weyn ku ah Somaliland waa qoladan diinta ku shaqaysatay ee Ictisaam, iyagana sirdoonnaa soo sameeyey. Marka labadaa arrinba haddaan laga qaban Somaliland, xaalkeedu meel fog baa laga eegaya. Arrinka kaleen maanta isoo gaaray waxaa weeyaan, waxaa interview bixiyey, waraysi, ninka Abiy Axmed xagga bulshada uga ah, muxuu ahaa, la taliyaha. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, iga raali noqda, waan daraaf garaynayaa, Daniel Kibri baa la yidhahdaa. Ninkaasi wuxuu yidhi, bal hadda hadalkayga dhegaysta, ninkaasi wuxuu yidhi Etoobiya hadda wakhtigan kuma dhacno inaan Asab qabsannoon weerarno, waayo Eritrea dee waa waddan mintida, hubna way haystaan. Marka qorshaha iyaga waxaa weeyaan buu yidhi, marka hore inaynu meesha la yidhaha Jubbaland iyo Somaliland, hadda hadalka dhegaysta, Jubbaland iyo Somaliland, weliba waa Seylac iyo Lughaye, inaanu meeshaasi aynu badda ka hello, bad aanu ka gallo. Yaan hadalkayga yaan la dhayalsan. Etoobiya saaxiib waynu nahay, laakiin waxaa hadda qiranayo nimankii kilinka shanaad degganaa ee social mediaha ka hadli jiray ee Cagjar ay isku reerka ahaayeen in Etoobiya oo ay Cagjar isticmaalayso iyo Ismaaciil Cudur Geelle inay ku jiraan arrinka Awdal iyo Salal. Marka waxaa weeyaan Somaliland waxaana waxaa fududeeyey Ciro. Hadda ogaada, ninka waxaan oo dhan fududeeyey waa Ciro ee ku soo hoggaaminaya cadowga waddanka, waa Ciro iyo juntadiisa. Marka waxaa weeyaan arrinkaasi reer Somalilandna ha la ogaado, yaan la dhayalsanin arrinkaasi. Waanad arki doontaanoo waa idin hor iman doontaa. Marka hadalka waan ku soo noqon doonaa, yaan idinku badinin, dad badan baa sugaye. Soo dhowaada, dadkuna hiidka yuu gaadhin. Waanad mahadsantihin.
War falanqeeyow, miyaad hadasha?
Aniga hadlaya oo aan weli hadlo in badanna ku jiro run iyo raade.
Kusoo ahay.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, reer c ilaa iyo inta hoosta ku jirta iyo intiina saaranba.
Horta labaynu u kala qaadaynaayoo in badan baynu halkan iska dhegaysananay. Run ahaantiina waxaan isku celinaynaa waxyaabo badan oo gaarin oo hoyna damqaya haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Haddaba waxaan isweydiinaynaa dhinaca marka laga eego qabyaaladda iyo qabiilka, haddii aynu xitaa labadaba halkaas ka yar dhigno, waxaanu leenahay shuruuc iyo institutionna qaabilsan oo doonaya marka aynu howlaha ururada, xisbiyada, nidaamka gelayno, qaabka iyo nidaamka loogu talagalay in loo raaco. Innaga lafteena dhibaatooyinkayna haystay inaga hadlinaya wax kale maaha, markay institutionadii qaabilsanaa hawshaasi ay gabeen hawshoodii, aamuseen, ka hadli waayeen sidii taraafiga mid waliba wuxuu leeyahay iyo xilliyada loo cayimay shirarka in la qabto ay ku boorin lahaayeen ama ay soo jeedin lahaayeen ama ay soo bandhigi lahaayeen waraaqaha markaasi ku habboon, ciddii markaa hawsheeda qabsan weydana ay ka qaadi lahaayeen tallaabada markaa sharciga iyo nidaamka u dhigayo. Marka ay gabeen baynu horta inagu soo galnay. Haddaynu dib ugu yar noqonno aasaaska xisbiyada guud ahaan, haddii iyaro brief aan ka siiyo, waxay ahayd 2007-dii markii aanu Kulmiye aanu ku kulannay hudheelkaasi Maansoor, oo ka hadlayna xilliga kala guurka iyo qaabka markaa shirweynaha loo qabanayo ee xeerka iyo nidaamka uu dhigayo. Waa xaqiiq oo way jirtaa in uu dhigayay xilliga kala guurka qodobkiisu in ay tahay codadkii ugu badnaa ee xisbiga uu ka helay doorashadii tartanka madax.
Adeer, codkaaga si fiican loo maqli maayo. Bridge Media, ka saar earphone-ka. Waxa kugu yar jira xowgaa kula socota.
Waxaynu markaa doonaynaa bal hadda in xilligaasi 07-kii markaanu ku kulannay Mansoor ee aanu halkaa ku falanqeynaynay, waxay ahayd 2007-dii maalin 17-kii markaa Meya. Waxay ahayd in xilligaa kala guurka lagu qaato in ciddii samaysatay ama markaa ururka kusoo tacabtay ee ururnimadii kasoo saartay ee yacni ku guuleysatay in ciddii la wadaagaysa ay tahay dadkii codka geliyey. Marka inta badan qabiil iyo qabyaalad ayaa lalagu mashquuliyaa. Sababta taa keentana waxay noqotay in marka xeerka iyo nidaamka saddex xisbiba ay ka sinaayeen in ay cidda ugu badan ee codadka xisbi kasta siisa ay noqon doonto majoritiga golaha dhexe oo matelaya golihii yaraa ee markaasi wakiilada oo kale. Isku soo duubo, yacni bini aadamku marka ay markaa golaha dhexe dhisaan ururadii laga soo bilaabo tuuladii, degmadii, maxay gobolkii, heer qaran ay noqoto yaa doorashadii diyaar u ah. Halkan ay dadku kaga dhiigbaxayaan ee qabyaaladda iyo dhibaatada iyo sheegashada markaa berri tuule xisbi marka uu noqday ee lagu tartamayo ay noqonayso annagaa dhib wixii gelinay, annagaa lacagteedii gashanay, annagaa ku dhiigbaxnay. Halkaasi horta ku joogsan lahayd oo haddii maalintaasi aanay naga qalloocan lahayn, waxay noqon lahayd in contributionka golaha dhexe marka ay ku yimaadaan codadkii uu ka helay xisbi kasta, gobol kasta iyo deegaan kasta ay noqon lahayd percenta boqolkiiba marka lagu qiimeeyo majority. Markaa Maroodijeexoo kale, example haddaan kusoo qaado, wuxuu ahaa 42%, dalka intiisa kalena 58% bahayd. Waxyaabaha markaa sidaa loo soo qaadayo waxaa yani lagu soo qaadanaya codadkaasi markii guddoomiyaha golaha dhexe la sameeyo oo markaa ah maxay dee baarlamaanka yaraa guddoomiyey xisbiga halkaasi lagu doorto, musharaxiinta halkaa ay soo taagaan, lagu ansixiyo contributionkii ama subscriptionkii, talow bishii qofku muxuu heli karaa. Example, haddii 100,000 oo qof ay taageeraan oo la yidhaahdo midkiiba ha bixiya $1 haddii uu heli karayo, xisbigana ay ku qoran tahay nidaamkiisa taageeraha iyo cidda markaa la dhacsan nidaamka xisbigu leeyahay, oo midna uu leeyahay hadduu subscriptionka bixiyo lacagta markaa loo qoondeeyey oo 100,000 ay noqdaan in sanadkii ama shantii sannadood dee waa 6 milyan iyo kusuur. Britole reerkaaga waxba uguma noqonaysid. Halka aynu ka noqonay in madaxweyne kasta markuu soo baxo ama musharax laga dhigo ama koox lobbying samayso ama ay surursato, deetana gruubkaasi ay noqdaan inay hebel soo saaraan, inta kalena ay noqdaan baabuurka inay jimbiga u furaan oo ay ka daadiyaan, haddana marka dambe loo baahdo ay soo saaraan. Halkaas horta dawadeedu ay taagneed. Taasina waxay noqon lahayd maanta Somaliland ku hana qaaday ee ay noqon lahayd in xisbiyadu ay noqdaan institution dhammaystiran oo dhisan oo ku socda qaabkii iyo nidaamkii xisbinimo, oo beritoolana maalinba maanta ka dambeysa xeerarkiisa iyo nidaamkiisa marka lasii tijaabiyo uu noqon doono mid sida kuwa caalamiga ah heer dee taagan oo gaadha oo la kala dhexlo oo dee qaata waqtiyo qarniya jirana. Tii hortaba halkaasaa lagu burburiyey oo waxay noqotay in aan arrintaasi la qaadan, yacni la qabiileeyo, maxay shirweynaha reer lagu keeno, reerkaasi la yidhaahdo hebelow adiga madaxweyne ah, beritoole madaxweyne markaad noqoto adiga aan ku doorano, ilaahow hebel markaamada madaxweyne ka dhig, isaguna waxana siiya. Dee taasi inamay dhaqayn. Waxay ku qurux badnaan lahayd golaha dhexe iyo nidaamka la dhisay iyo qaabka wax loo dhisayo iyo contributionka ama subscriptionka marka la qaato In beritonan reerkaagii aad waxba ugu noqoteen. Musharaxiintana barnaamijyadooda, hadday 20 isa soo sharaxaan, hadday 5 isa soo sharaxaan, golaha dhexe maadaama uu matalayo bulshadii gobolada codadkii ay ka yimaadeen oo garab haween, garab dhalinyaro, waxaa la sheego waxyaabaha lagu lumiyo dadka ay tahay in yani goboladu ay ka turjumayaan marka laisku soo ururiyo baarlamaanka ay yaryihiin, in barnaamijka ugu wanaagsan cidda sidata ee hanaanka dalka iyo guud ahaan dastuurka iyo nidaamkiisa waafaqsan, barnaamijkiisa institutionada dalku u dhisaya, arrimaha dibadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, siduu u dhisayo loo kala doorto. Markaa deedna hogaankaas uu noqdo lacagtii la bixinayay beritole in gobol kasta
Inaadeer, haddii wax waliba ay ku cad yihiin hab dhagaysa inaadeer, haddii wax waliba ay ku cad yihiin habraacyada xusbiga oo shuruuc qorani ay jirto, maxaa keenaya booliskan iyo askartan la isugu yeedhayo, isqabqabsigan iyo maxaa arrimahan keenaya markaa?
Saa lagu soo
Ma cid baa sharciga diidan?
Haa, inaad ruuxa diidan iminka inagu inaynu ka hadlayno lexjeclay naga hayso. Sababtan keentay waxa weye inagu kamaynaan hadalneen. Haddii institutionkii qaabilsanaa ee diiwaangelinta ururada iyo asxaabta uu shaqaynayo, wuxuu noqon lahaa intuu meesha soo istaago bilaysnimuu yimaadeen, isagaa qaabilsan, wuu u yeeri lahaa xisbiga khilaaf ka dhex dhaco, wuxuu u eegi lahaa nidaamkiisa, rikoodhkiiba halkan u yaala, wuu la soo bixi lahaa xilliga iyo nidaamka ay ku beegantahay, hadday tahay tii golaha dhexe, hadday tahay tii shirweynaha, muddadii loo qaban lahaa, ciddii ku habboonayd, cidda markaa hogaanka xaqa u leh, wixiiba isagaa kala saar lahaa. Inagu maynaan xeeqneen, bilis laysuguma yeedheen, cid cid weerarta ma jirteen, beeli may timaadeen. Structureka xitaa dhismaha beritole marka ururka la hubinayo inuu ka baxayo ururnimada, iyagaa eegi lahaayo halkan madax taabashada iyo kaararka iyo nidaamka loo qoontiy hadday sidii saxda ahayd u raacayaan, waxani ma yimaadeen. Ee waxay noqon lahayd in ID-gaagii, kaarkaad ku codaynaysay, tiradaadii, waraaqahan la xareynayo ee lagu qaado baabuurteed aragtay iyadoo sawir la qaadayo oo la geynayo maxay xafiiskii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta, oo haddana beritole waxba aanay ka jirin inta dad basas lagu qaado meele la geynayo kolba gobolo inta madaxa taabta in haddaan waa sax.
Soona gaabi inaadeer, soo gaabi.
Marka taasaa horta dhibaatadu inaga haysataa, laakiin inaga waxayna dhibaysaa maxay institutionadeenu u shaqayn waayeen, maxay xisbiyadeenu xisbiye u noqon waayeen, halkaynu ka liigayna halkaa inaynu markaa dib ugu noqonno oo aynaan reernimada dibada gelin, laakiin codadka iyo nidaamka iyo xisbiyada inaynu wax akhrino, eegno, u fiirsano, kula xisaabtano, oo aynaan noqon community marba cididee adeegsato oo reernimo ay ku adeegsatee, ay noqono community aragti iyo waxyaabo kala duwan intay wax ku kala doortaan ku qaadan kara. Aadna waa mahadsantii, waanaan idiin soo gaabanayaa inkastoon jeclaa inaan aad u faahfaahiyo. Wasalaamu calaykum.
Okay, waad mahadsantahay. Ma inaadeer, waa xilli dambe inaan iska sii baxnaan jeclay. Falanqeeya oo ku soco inaadeer. Dhaka kale waa ku siin doonaa ee sugina.
Kaasi madadaysiina soo dhameeye xoogaa yar.
Aduma mashquul baa tahay?
Haa, 2 daqiiqo mashquul baan ahay, qof kale.
Haye, dhakay qaada inaadeer.
Horta madareelo mahadsantihiin. Marna waxaynu ka sheekaynaynaa sharci iyo xisbi iyo constitution dalku uu qortay oo amendment lagu sameeyey 20 jeer, marna curfi iyo qabiil baynu ka sheekaynaynaa. Markaaynu sharciga ka sheekaynayno, xeer number 14 number 23, haddii adimka dadkan social media platformka saaran way akhriyi karaan, way Google garayn karaan waxa uu dhigaya xeer number 14, nidaamka asxaabta faraha badan leh 10 years time inay soo baxaan. Marka urur laga soo saaro xisbi, 6 months period waa inuu horta ku qabsado number one shirweynihiisii xisbiga. Shirweynaha xisbiga waxaa ka soo baxaya golaha dhexe, dadkii voterska u ahaa, gobolladii loogu codeeyey, degmooyinkii loogu codeeyey. Number two, waxa ay dooranayaan shirgudoonkii xisbiga iyo maxaanku yidhaha hoggaankii iyo musharaxoodii. Inta la isla fahmi laayahay ee misleadka lagu samaynayo ee maranku ka taagay ee maanta Kulmiyo dhex taalla ee berri Wadani dhex iman doonta waa inaha. Kaah waa different. Kaah before xusbi mu ahayn, ururnimo u tartamay, ururnimadiina xisbi buu ku noqdaa. Markuu xusbi ku noqday, dee ninbaa xisbi ururkan maal gashaday, ninbaa candidateiskiisa soo qotay, deegaanana waa looga soo codeeyey, ninkaasaa gacanta ku haya. Isagu ciddu choice garaysta ayay noqonaysaa. Laakiin xisbiga 30 years, around 25 years jiray ee laba madaxweyne ka soo baxeen, ee maxaanku dhaha intaasoo jeer xisbi ahaa, ee dadka siyaasadda eliteka oo ah oo dhan ay ka soo dhex baxeen, waa Kulmiye.
Kulmiye wuxuu ku yaalaa, maxaan ku idhahdaa, magaalada Hargeysa, xaruntiisa koowaad, xaafadda Jigjiga Yar, shacabkay ku taallaa. Waxa weeyaan dee ciddii garanaysaa garanaysa, dadkii u dadaalay baa garanaya. Anuu member of them baan ahay, dadkii uu dhiigu kaga baxay, tacabku kaga baxay ee usoo dagaalameen madareyaal. Waxaan idiin sheegayaa saaxadda siyaasiga inuu xisbiga Kulmiye ku soo noqdo waa qasab. Haddii uu ku soo noqon waayena, siduu Ibraahim Caydiid oo idinla saaraa platformkan uu markii hore idiin sheegayey, wax adag baa soo socda, wax weyn baa soo socda. Soo lama idhaa? Wax weyn baa ka soo socda xisbiga Kulmiye, qarax baa ka soo socda. Qaraxaa ka soo socda Ilaahay nooma keeno, Ilaahay ha ku soo dabaala xasiloonida, waa u ducaynaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu carabaabay khudbadiisii maanta ku jirtay, labada guddoomiye labadooduba shirkoodii dib ha u dhigaan buu yidhi. Odayaal buu xisbiga Kulmiye leeyahay, marjac buu leeyahay, wuxuu leeyahay elite siyaasiya. Xeerkii ha loo noqdo, curfiga ha la dhiga dhulka, nabad ha lagu dabaalo. Inahaasuu kaga baxay. Dhammaantiin waa idinsii salaamayaa. Idinkuna qolka haddaad ka sii baxaysaan, Redsea iyo Runiyo Raad, waan jecelahay. Anuu siyaasadda in badan baan kusoo dhex jiray, oday weyn baan ahay, qurbale waa joogaa, waan idinla qaadan doonaa marka aad falanqaynaysaan siyaasadda.
Ku soco maye, iska dhamaysa, ilaa 10 daqiiqo baanu haysanaa, ku soco.
Okay, waxa weeyaan niyow, marka mushkiladda dalka ka jirta waxa weeyaan dad aan laa yaktub walaa yaqra oon xeer hoosaadkii iyagoo akhriyayo ogba hadday doonaan iska indhaqarinaya oo doonaya in dadkii deegaanadii iyo codkii ummadda la caburiyo ayaa doonaya inay xisbiga
In adeer in yar su-aal ma ku weydiin karaa iyadoo raaliyo wata?
Iweydiin adeer, whatever you want.
Ha, maan horta maan dhegeysan khudbadda madaxweynaha, maan dhegeysan Muuse, laakiinse bal labadaa guddoomiye, bal walaal ma ii yara sharxi karta?
Waan kuu sharaxayaa walaal. Waa guddoomiyaha golaha dhexe Maxamed Jaac Orfaa baa la idhaha, waa xildhibaan hore, waa guddoomiyihii golaha dhexe. Isaga xaq u leh inuu shirweynaha xisbiga Kulmiye qabto. Qabanqaabada inuu isagu guddida qabanqaabada diraa isagay mas-uuliyaddiisa tahay. Xeer baa siiyey, xeer hoosaadka xisbigaa siiyey. Waa kumeelgaadh guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad iyo guddoomiyaha saddexaad iyo xoghayuhu. Isaga ayaa xeer hoosaadka xisbigu farayaa within 6 months period inuu ku qabto shirweynaha golaha dhexe. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay isaga. That's why uu Muuse Biixi Cabdi uu leeyay labada guddoomiye shirweynihiinii haddaad isku mari weydeen dib u dhiga.
Ah, so wax qoran maaha markaasoo yacni xataa la wada og yahay sababta looga meereysanaya marka maxay tahay?
Leaflet PDF baan ku hayaa wallaahi. Haddii aan cid u soo diri karaya platform ka saaran xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye oo soo diri karaa, waan la wadaagi karaa qodobadiisa sharciga ee u qoran ee lagu dhaqmayay xilligii Muuse Biixi uu guddoomiyaha, xilligii Maxamed Kaahin ahaa, xilligii Siilaanyo uu ahaa. Moral ma gasho, waa itusoo itaabsii.
Soco inaadeer, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan ilmaada reyaal, dadku oral society waan iska noqon karaa, curfi waan ku hadli karaa. Maree hebel baa xisbiga u codeeyey, mareerkayagaa u codeeyey, annagaa sidan nidhi, waxaasaanu nidhi, wax kasta waa iska odhan karaa. Everything I can say waa af noo reexa markaa la idhaa af nool, maxaa la idhaa, af waa kanaa meel laga aame.
Dhakoy dee marka wax la codaynayo waa la geeyaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo miyiga, hataa waana loogu keenaa. Marka haddaanu reer miyinahay dee anagu reerka iyagumanu garanaynaa. Annaga qudhayada waa inay jirto dariiqo iyo wadana lagu fahansiin karo oo naloogu sharixi karo kolay tirada ariga noqoto.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya. Marka dimucracy la yidhaha, dadka codeeyey ee barnaamijka siyaasiga ee xisbiga uu leeyahay u codeeyey ayaa abilityga badan leh, awoodda faraha badan la leh. Sanduuqa goobihii uu codka ka helay xisbiga Kulmiye, xeer hoosaadkiisa min ilaa xilligii Siilaanyo, min ilamaa xilligii Muuse, min ilamaa maantuu Maxamed Kaahin guddoomiye kumeelgaadha yahay, goobihii iyo deegaanadii looga soo codeeyey ayaa golaha dhexe ay ka soo baxayaan. Goob doorashooyinkii uu codka ka helay weeyaan, hadday galbeed tahay, hadday bari tahay. Xeer hoosaadkiisa saasaa u qoran. Marka la qabto shirweynaha golaha dhexe, Eeg, maxaa lagu kala helay iminka kursiga madaxweynaha? Tusaale ahaan, waxaa lagu kala helay simple majority, haldheeri. Ninkii ugu codka badnaa saddexdii madaxweyne tartamaya ee madaxweyne noqday, soo maa? Xisbinimadu
Xogogaal kuma soo qaban karayo Siciid, xogogaal soo qaban.
Xisbinimadu waa similar like that. Markuu urur noqday.
Waxbaa iga dhiman gacanta niyo Dadka qaar baana soo qaban karayn.
Mascid full 100% ku siyaadaa daadiin karee.
Ku soco.
Xisbinimadu waa similar like that. Goobaha iyo degmooyinka loogu populationka badnaa ee uu xisbiga codka ka helay ayaa golaha dhexe u badanaya. Waa simple majority. Dadkii barnaamijkan xisbiga u codeeyey, voterska ahaa, ayaa 100% majority noqonaya adduunyada.